Asalaamu calaykum asxaabta, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa dhismaha wadada madaarka, wadadaasoo kasoo bilaabmi doonta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, islamarkaana wadadaasoo tegi doonaa ama tegi doontaa suuqa magaalada Hargeysa. Wadadaasoo ah wado aada iyo aada u muhiim ah dhanka bilicda magaalada, maadaamay tahay meeshii ama goobtii ama jidkii laga soo geliyey magaalada. Qofku markuu uu kasoo dego madaarka, wadadii dhismaheyga wuu socda. Waatan aad arkaysaan sida loo dhisayo, iyadoo wadada si quality ah loo dhisi doono, hoosna loo qodayo si ay wadada qualitygeedu u adkaado. Shaqadii way socotaa, waa idinka arkaya. Waxaa ku jira cagafyadii iyo qalabkii gaadiidkii lagu dhisayay wadada. Sidoo kale waxaa laga taxadiri doonaa biyaha iyo biyo mareenada iyo waayarada iyo shirkadaha internetka in ay waayarada xagga hoose mariyaan insha Allah. Marka wadadii waa la bilaabay. Marka insha Allah wayna la socon doonaa, halkan bayn ka daawan doonaa horumarka dalka iyo waxaa kusoo kordhay isbedelka magaalada dhanka quruxda iyo dhismayaasha wadooyinka iyo wixii la halmaala, maasha Allah. Bartani waxa weeyaan meel view ah ama meel muuqaal sare laga arko magaalada. Halkan markaad joogto waxaad arkaysaa suuqa iyo qeybo kale oo kamid ah magaalada Hargeysa. Marka insha Allah wadada marka la sameeyo, quruxda magaalada airportka marka laga soo degay ayaa si fiican loo arki doonaa. Areadan marka aynu joognaa aynu ka duubayno muuqaalka waxa weeyaan areadii madaarka u dhaweyd. Sidoo kale Ambassador Hotel ayaa areadan ku yaala. Horumar fiican ayaa ka socda dalka, wadooyin badan baa la dhisay, meelo badan laga dhisay. Waa wax lagu farxo in wadanka ama magaalada Hargeysa gaar ahaan isbedel laga arko, wadooyinka la hormariyo. Qofkii joogay 10 sano ka hor ay ugu dambeyso kale joogay magaalada, iminka ka maqan, hadduu kusoo noqdo wuxuu dareemayaa isbedelka iyo horumarka in wax weyn magaalada laga qabtay, isbedel fiicanna uu ka socdo. Dadka qaar baa le meelaha waxba lama qaban, waa sidan waa sidan. Qofkii dhex jooga magaalada ayaa garanaya marka runta laisku sheego. Maayir Moogna si fiican buu magaalada u dhisay, si fiican buu shaqadu u socotaa. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Man laa yashkuri naasa laa yashkuri illaah," rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Marka qofka waxa weeyaan wanaagiisa waa la sheegaa. Wax qabad weyn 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 ayuu qabtay Maayir Mooge oo magaalada ka qabtay, nidaamka iyo wadooyinka iyo wax kastaba. Qalbigiisana waxaan dareemayaa inuu yahay nin wanaagsan oo wax dhisaya, maasha Allah. Marka iminka waynu soo soconay, waxoogaa baynu soo soconay, dhankii suuqaynu soconaa. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, tabaaraka araxmaan. Marka halkan iminka gaadiidkii waa laga joojiyey. Waxay ahayd meeshan meel ay gaadiid badan maraan, basaska calaamadda, sidoo kale Proboxka u baxaya dhanka Masallaha iyo gaadiid badan baa mari jiray. Marka gaadiidkii qaar waxay ka wareegaan wadada kale ee Masallaha ee Siinay dhex mareysa, qaar baa iyaguna halkan kale ee dhankan bariga inaga xigta iyaguna mara, dhinacaasha kaga soo dhaca. Marka intay shaqadu socoto, wadadu dhinac way ka xidhan tahay, dhinacyada qaarna way ka furan tahay, si aanu isu istaagin isku socodka gaadiidka. Kolba waxaa loo furayaa wadada sidii ugu munaasibsan ee loo shaqeyn karo. Marka xaggan marka lasoo dhameeyo, xaggan haddana dhinac kala la xiri doonaa, haddana dhinaca kala la furaya, saasaa la wadaya insha Allah. Marka sidoo kale waxaa fariin loo diray boorarka iyo biraha leyrhka meelahan ku yaala. Ciddii boorarkan, shirkadaha boorar kale agagaarka ama kornayaasha dhinacyada wadooyinka ku yaala, in ay iyaguna si nidaamsan uga furaan meelaha ay wadadu maraysana ay ka durkiyaan. Sidoo kale waxaa jiray meherado badan oo kasoo horjeeday ama u dhowaa wadada, se meheradaha goodhiyaasha iyo meheradaha yare maqaaxiyaha, wixii laga qaadi karayay waa laga fogeeyey. Wadadana waxaa la isku dayay in intii loogu talagalay loo diyaariyo si loo dhiso wadada, looga dhigo wada ballaadhan oo.
Waafiya, maasha Allah, tabaarak araxmaan. Waan daawan doonaa insha Allah wixii cusub ee soo kordha wadooyinka iyo horumarka. Waxaan soo gelin doonaa channelkan. Sidoo kale waxaan soo gelinaa dhulalka iibka iyo guryaha. Sidoo kale waxaad daawan doontaa muuqaaladaas. Maalmaha waxaan soo gelin. Marka insha Allah waxaa la rajeynayaa wadada in ilaa suuqa lasoo gaarsiiyo. Wadooyinka halkan oo kale imika waxa weeyaan Total oo hore loo sameeyey. Wadadan oo wadadii tegisay Edna Aadan Hospital horumareysay iyo Maxamuud, iskuulka Maxamuud Axmed Cali, ilaa tegisay Maxamed Mooge. Marka wadanka maasha Allah intii karaanka ah dowladda hoose karayso ay dadaalayaan, horumar baa ka socda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda iyo bilaha soo socda in horumarku intaa kasii bilaadho oo isbedel u imaado dhanka shaqa abuuritaanka wadanka iyo insha Allah siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo horumar ahaan iyo dhan kastaba insha Allah ayaanu rajeynaa. Guul iyo gobonimo ayaa la rajeynayaa. Marka waxaan u soconaa dhanka iyo calaamadda. Waxaan kasoo bilownay Total area. Oh, this is so beautiful. Waxa weeyaan xili casr ah. Marka wadooyinka meelaha qaar halkan oo kale waxay ku jirtaa meelaha aan la sameynin halkii, laakiin markaan maraynay oo kale waa meelaha la sameeyey ku jirtaa. Marka xilliga roobabka oo kale magaalada Hargeysa waa buur weeyaan. Marka roobku do-o, maadaama oo xaafadaha iyo meelaha aan wadooyinka ahayn ay ciid badan taalo, ciiddaasuu roobka soo qaadaa, wuxuu keenaa wadooyinka ayuu kusoo ururiyaa. Marka insha Allah aad baa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka ka hesheen, asxaabtiinana la wadaaga. Daawasho wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum.